قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ثم صليت صلاة الفجر صباح 50 ليلة على ظهر بيت من بيوتنا. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabu tawba, baabkii ka hadlayay in la toobad keeno ee Rabbi subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Xadiiskii dheeraa baan gudaha ugu sii jirnay ee ahaa xadiidu Kacbi bni Maalikin radia allaahu canhu. Waxaanu maraynay Kacab wuxuu yidhi: huma ka gadaal sallaytu waan tukaday buu Kacab yidhi, salaata alfajri, salaada fajr baan tukaday, sabaaxa 50 leylatan, 50kii habeen ee hadalka naga la joojiyey ee koo habeenkii 50aad weeyaan. Salaadiisii subax baan tukaday. Marka waa 50kii habeenood ee la joojiyey la hadlidda saddexdii nin, Kacab ibni Maalik, Hilaalata bnu Umaya iyo Muraarata bnu Rabiic, saddexdaa bay ahaayeen. Aayadduna waa cala halaatha, saddexdaa bay tilmaamtay. Wuxuu markaa Kacab yidhi: salaadii fajar ee fajri baan tukaday, calaa dahri beytin, guri korkii baan ku tukaday, min buyuutinaa, guryadanada ka mid ah, guryo guryaheeni ka mid ah korkii baan ku tukaday. Fa bayna waqti ana jaalisun, anuu fadhiya. Kacab weeyaan warkiisi, wiilkiisii buu u sheekay. Wuxuu Kacab yidhi: anuu fadhiya cala alxaali alatii dakara allahu tacaala mina, xaaladda uu Rabbi uu nagu sheegay oo weli aanu ku sugannahay. Waa xaaladee? Ayadda waanu gaari doonaa inshaa Allah, uu soo qaadan doona suurat atawba. Wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum. Rabbi yidhi, dhulkii baa ciriiri la noqday, isagoo dhulkuna waasic yahay, naftoodii baa ciriiri la noqotay. Xaaladda uu Rabbi nagu sheegay anoo ku sugan buu leeyahay, ciriiriga uu yahayo. Qad daaqad, waxaa ciriiriyowday buu yidhi, calaya, aniga dushaydii, nafsii, naftaydii baa ciriiriyowday. Wadaaqad, sidoo kale waxaa ciriiriyoobayo, calaya, aniga dushaydii, alardu, dhulka, bimaa raxubad, waasicnimo lala qabo, isagoo dhulku fidsan yahay baa haddana ciriiri la noqday. Ila dadkoo dhan baa gubay, xitaa salaantan laga qaaday inuun la salaamaynin. Marka wuxuu yidhi habeenkii 50aad waagiisii markuu baryey salaada subaxna aan tukaday, samictu, waxaan maqlay buu Kacab yidhi, sawta saarikhin, qof qaylinaya codkiisii baan maqlayoo qofkaasoo awfaa koray ee fuulay markuu qaylinayay calaa salcin, buurta Salac la yidhaahdo, waa buur macruufa, buurtaa buu dul fuulay uu ka qaylinaya. Yaquulu, uu leeyahay, buurtaa buu ka dulqaylin isagoo leh biaclaa sawtii, codkiisu kor u qaaday buu wuxuu leeyahay: yaa Kacab, yaa Kacba bni Maalik, Kacab ibni Maaligow, abshir, bishaarayso. Wuxuu leeyahay buur buu fuulay, wuxuu dhararsanaya, wuxuu leeyahay intaad kaga tegayso waa waqti dheere, bal intaad buur fuusho qayli, qayladaha maqleen. Markaan maqlay buu yidhi warka Kacab ibni Maaligow bishaarayso, faraj inuu yimid baan gartay buu yidhi.
Fakharartu waxaan u hoobtay buu Kacab yidhi, saajidan, sujuud baan u hoobtay, sujuud baan u hoobtay buu yidhi, waan sujuuday. Sujuudu shukri weeyaan. Khayr weliba marka laguu sheego, dhibaato lagaa dulqaado, waxa weeyaan sujuudu shukri in la tagaa sunnaa. Marka wuxuu yidhi sujuud baan u hoobtay. Wa caraftu waxaan gartay buu Kacab yidhi, annahu qad jaa'a farajun, inuu faraj yimid baan gartay, faraj inuu yimid ayaan gartay buu yidhi. Fa aadana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allena wuxuu ogeysiiyey annaasa, dadkuu ogeysiiyey, bitowbati illaahi calayna, toobada uu Rabbi subxaanahu watacaala uu nagaga aqbalay oo dushannada in toobadeenii la aqbalay saddexdeennii buu rasuulka alle asxaabta kale ee dadka kale uu ogeysiiyey. Xiina sallaa markuu tukaday salaata alfajri, salaada subax markuu tukaday buu dadka ogeysiiyey oo in lanaga toobad aqbalay, in hadeer ay bannaan tahay in lanala hadlo. Fadahaba annaasu, dadku way tageen. Markuu nebiga ogeysiiyey in toobadeenii la aqbalay, dadku way tageen, yubashiruunana, iyagoo noo bishaaraynaya, iyagoo noo bishaaraynaya bay u soo wada ordeen. Fadahaba waxaa tagay qibala saaxibaya, labadeydii saaxiibo kale dhankoodii iyo jihadoodii waxaa tagay mubashiruuna, kuwo bishaareeya. Dad baa dhanka u orday, Hilaalata bnu Rabiic iyo Hilaalata ibnu Umayane iyo Muraarata bnu Rabiic, dhankoodii baa loo kala ordayoo iyagana in loo bishaareeyo. Warakada waxaa cirbiyey buu yidhi rajulun, ninbaa iisoo cirbiyeyoo ilaya aniga xaggaygii farasan buu iisoo qaatay. Ninba faras iisoo cirbi iisoo orosiiyey waya dhankaygii inuu ii yimaado, bishaarada uu ii keeno. Wasaca wuu orday saaci mid orday min Aslama ee qabiilka Aslamna u dhashay, qibali dhankaygii buu u soo orday. Wa awfaa waa fuulay dheh nin kalena cala aljabali, wa awfaa wuu fuulay cala aljabali, buur buu fuulay ee waxa weye inuu codka soo gaaruu doonaya. Wa kaana sawtu, codkuna wuxuu ahaaday asrac kii degdeg badan min alfarasi, ka faraska saarnaa ee faraska ii soo qaaday oo dhankayga u soo ordayay, bishaaraday la soo orday waxaa kaga degdegnimo badnaa ka buurta fuulay ii qayliyey Kacabuu bishaaraysay buu yidhi, kaaba codkiisii soo horgaaray. Kacab wuxuu yidhi falamaa goor jaa'anii uu ii yimid alladii midka samictu aan maqlay sawtahu codkiisii, ka buurta fuulay codkiisii aan maqlay markuu ii yimid, yubashirunii isagoo haddana ii bishaaraynay, nasactu waan siibay buu yidhi anna lahu kaa ee ii bishaareeyey codkiisii soo gaaray marka hore ayaan waxaan u siibay thawbaya, labadaydii maro, dharkii ii xirnaa baan u bixiyeyoo fakasawtuhumaa isagiibaan fakasawtuhumaa iyaahu, labadii maro aan watay baan isaga siiyey buu yidhi. Bibishaaratii, bishaarada uu ii bishaareeyey sababteedii baana u siiyey. Ruuxa wanaagga idin fala ayuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fakaafi'uuhu, wanaagga u guda. Haddaadan wanaagga gudi karin, fadcuu lahu, u duceeya buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sababtoo man lam yashkur innaasa lam yashkur illaaha buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ruuxan bani aadamba ku shukrin, aan awaalba garan, kaa ilaana ku mahadin maayu suubanuu yidhi. Bishaarada ugu bishaareeyey sababtiiba anna waxa dharkan watay baan u siibayo isagii baan siiyey. Isagii baan siiyey buu yidhi, ee dharkeygii baan siiyey. Marka wuxuu Kacab yidhi, wallaahi maa amliku khayrahumaa yowmaidin, dhar kalena ma haysan buu yidhi, labadaa maro keli baan haystay maalinta. Wastacartu thawbayni buu yidhi, laba dhara ayaan soo caariyeystay, qof kale intaan u tagay bardharkaaga ii caariyey. Falabistuhumaa buu yidhi, labadii mara aan caariye ahaanta u soo qaatay baan xirtay buu yidhi. Labadii ii xirnaa, yarxamuka Allah, labadii ii xirnaana ka ii bishaareeyey baan u siibay. Waintalaqtu waan tagay markaa ka dambe, Kacab weeyaan, ata'amamu anuu u qasdayo rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle anuu u qasdayo dhankiisii baan aaday.
Yatalaqaaniya annaasu, dadkuna ila kulmaayaan, fawjan fawjan, koox koox, jamaaca jamaaco ay ila kulmaayaan. Yuhani'uunanii, ay igu hambalyeynayaan, iyagoo igu hambalyeynaya, bitawbati, toobadaydii in la aqbalay. Iyagoo jamaaca jamaaca, iyagoo kooxa kooxa ayay iga hor imaanayaan, iyagoo ii hambalyeynaya bitawbati, toobada. Wayaquuluuna li, ayna ii leeyihiin: litahnika towbatullaahi calayka, toobada Ilaahu kaa aqbalay ha kuu hambalyayso. Saan u socday, wuxuu Kacab yidhi, xataa dakhaltu lmasjida, masaajidkan soo galay. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka markaan soo galay waaba rasuulka Alle, jaalisun, isagoo fadhiya, xowlahu, gaararhkiisina ay fadhiyaan, annaasu, dad. Rasuulka Alloo fadhiya, asxaabta qaarkood inay eg fadhiyaan baan ugu yimid. Faqaama, waxaa istaagay Talxatu ibnu Cubaydillaahi baa ii soo istaagayo, radia allaahu canhu, yuharwilu, isagoo ii ruclaynayo, dhankayga u soo ordaya, xataa saafaxanii, ilaa iga salaamay, wahana'ani, uu ii hambalyeeyey. Wallaahi, buu Kacab yidhi, ilaah baan ku dhaartayoo, maqaama ma istaagin rajulun, nin, min almuhaajiriina ka mida, hayru aana isaga ahayn. Qof kale ii istaagay baan jirin oo muhaajiriinta ka mida, isaga maahaane. Fa kaana Kacbun, Kacabna wuxuu ahaa, laa yansaaha, midaan halmaamaynin, litalxata. Talxa may halmaami jirin istaagga uu istaagay iyo qiimaynta uu qiimeeyey buu la halmaami jirin. Qaala Kacbun, wuxuu yidhi, falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle markaan salaamay, qaala, wuxuu rasuulka Alle yidhi, wa huwa, isagoo, yabruqu, hilaacayo, wajhuhu, wejigiisii, mina suruuri, farxad sababteedii buu la hilaacaya, wejigiisiibaa birqayo, ifaayey. Markaa buu igu yidhi: Kacabow, abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalin khayrkeedii ku bishaarayso, mara calayka, dushaadii uu soo maray, mundu waladadka ummuka, goortay hooyadaa ay ku dhashay laga bilaabo, maalinta kugu farxa badneed ee kugu khayrka badneed waa maantee ee toobadaadii la aqbalay, ee bal ku bishaarayso. Faqultu, waxaan yidhi, buu Kacab yidhi, rasuulka Alle ayaan ku yidhi: amin cindika yaa rasuula Allah? Toobadaa layga aqbalay maadaa ii dhaafay oo ii cafiyey, mise toobadu waxay ka timid am min cindiillah, ilaahbaa dembigaygii daayey? Maaday kaa socotaa yaa rasuula Allah, mise ilaah baa noo dembi dhaafay? Qaala, wuxuu rasuulka Alle yidhi: laa may, bal min cindillaahi bay ka timidoo toobadiina Alla agtii baa laga aqbalay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Kacab wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa sura, marka la faraxgeliyo, waxyaalahaanu ku garan jirnay inuu faraxsan yahay, istanaara wajhu, wejigiisibaa ifi jiray, wejigiisibaa hilaaci jiray, xataa kaana wajhahu, waxaadba wejigiisii aad moodaa markuu faraxsan yahay, qidcata qamarin, dayax 14uu maraya gobol ka mida, dayax siduu u birqo uu u ifo baad wejigiisii aad moodaa markuu faraxsan yahay. Wa kunnaa, innaguna waxaanu ahaan jirnay, nacrifu, kuwa garta, daalika, arrinka, minhu, isaga inuu faraxsan yahay baan wakhtigaanu garan jirnay, buu Kacab yidhi. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, buu Kacab yidhi, bayna yaday, nebiga hortiisii, qultu, waxaan yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuul Allow, inna min towbatii, toobadaydii waxaa ka mida, toobada aan keenay maanta ilaana iga aqbalay waxaa ka mida, an akhlaca, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahaygii. Waxaan bariya beer leeyahay inaan ka dhex baxo, sadaqatan ila Allaahi wa ilaa rasuulihi baan u bixinaya, Ilaahay rasuulkiisii baan u baxsan. Toobadkeenkaygiina taa ka mid tahay inaan maalkaygii ka dhex baxo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika, xoolahaagii qaar kulli ha wada bixin, qaar hayso, fa huwa khayrun laka, inaad qaar haysato, qaar inaad haysato ayaa kuu khayr badan, buu suubanuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gedigoodii ha wada bixin, waxa inaad isfaramadoobayso beri waxa weeyaanu adna waxa weeye dadka aad dabarsato lama rabo.
Qaar hayso, qaar bixi. Wayna jirtaa dhimaalkao dhan in la bixiyo, laakiin iimaanka qofkay ku xiran tahay. Dadkao dhan ma wada aha. Dadka qaarkoodii waxoodao dhan inay bixiyaan waaba xaaraan. Mas-uuliyaa ku haysata naftirkaagii, dad baa ku sugaya naftaadii iyo dadka. Laakiin wa maca daalika haddana way jirtaa dhe in maalkao dhan la bixiyo adoo dadna kuu joogo, laakiin iimaankaaga calaa iimaani waxa weeyaan alrajul bay ku xiran tahay. Ka Abi Bakrin Asidiiqi radia allaahu canhu, maalkiisoo dhan buu bixiyey. Rasuulka alle wuuya wuxuu yidhi: ehelka maada abqayta lahum, maxaad u soo reebtay? Allaahu wa rasuuluhu buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa. Allaha wa rasuulahu buu yidhi baan u soo dhaafayoo wax kale may laguma canaanan. Iimaankaagii bay markay ku xiran tahay. Beri lama rabo markay wax kaa kala dhammaadaan dawarsasho iyo cawaad badan iyo qoomamayo inta maxaan u biximay. Qofka iimaankiisii baa markaa la fiir. Dad baa jiro Ilaah ku ammaanay, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodii bay ka dooraan, walaalahoodii muslimiintay u dooraan waxa ay u baahan yihiin bay naftoodii ka dooraanoo qof kale bay siiyaan. Inay ka dhargeen miyaa? May. Walow kaana bihim khasaasa buu Rabbi yidhi. Baahiya dhibaha u hayso, iyagoo u baahan oo u dhib qaba bay naftoodii ka dooraan oo khayrkoodii u dooraan. Rag buu Rabbi ku ammaanay, laakiin waa markuu iimaankaagii heerka uu gaarsiisan yahay weeyaan. Markaa buu suubanuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad haysataa maalkao dhan ha wada bixin, ee barbixiyo qaarna hayso, inaad sidaad yeeshaana kuu khayr badan. Faqultu waxaan yidhi: hadday sidaa tahay maalkao dhan aan wada bixinaynin, innii aniga umsiku waxaan haysanayaa sahmii qaybtayda, alladii qaybtaasoo bikhaybaraan ku yeeshay. Dhulka Khaybara marka la qabsaday khaniimada ee Yahuud baa halkaa degneed oo laga qabsaday, khaniimadaha la qeybiyey qaybta igu soo aadayban taabaan reeban buu yidhi, inta kale waan bixin. Wa qultu waxaan yidhi buu Kacab yidhi, nebiga ayaan ku idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuul Allow, ina Allaha tacaala ee Ilaah sareeyey, innamaa in kale ma aha, anjaanii wuxuu aniga igu badbaadiyey maanta bisidqi, run baan ku badbaaday. Waxa maanta aan ku badbaaday waa run. Wa inna min towbatii, toobadkeenka aan toobadkeenayna waxaa ka mid a allaa uxaditha, inaanan sheegin haddaan hadlaayaba, ilaa sidqan, inaan run sheega maahaane, maa baqiitu, cimrigaygiiba intuu ka dhimanya, intay ii harsan tahayna waxaa igu ballanaa inaan run maahaane wax kaleba ku hadlin oon sheegin. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu Kacab yidhi, maa calimtu ma ogi axadan qof min almuslimiina ka mida, muslimiinta ka mida, ablaahu Allaahu tacaala ilaa uu ugu nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, hadal runa lagu hadlo, mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, laga bilaabo maalintan runta nebiga u sheegay, ee axsana ka wanaag badan mimaa kii ablaaniya Allahu tacaala uu Rabbiba igu nicmeeyey. Maalinta ma ogi buu yidhi qof nicmo loo nicmeeyey sida la igu nicmeeyey goortaan go'aansadayna Nebi Moxamed runta uu sheego sida la igu nicmeeyey ee maalinta. Wallaahi baan ku dhaartay, maa tacamadtu umaanan qastin buu yidhi kidbatan, been inaan ku hadlo. Wiilkiisii buu u sheekaynaya. Mundu qultu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maalintaan runta nebiga u sheegay, ilaa yowmi haada, maalintaydii tanaan kuu waramay. Maalinta qof yar buu dhalinyaraa, maanta warka uu wiilkii ugu sheekaynay waa maruu duq waayeela uu noqday, xitaa uu indhabeelay weeyaan. Gacantaa la ayaa marka indhama la waayeel weeyaan hadeer warka uu bixinay. Wa innii aniga, Kacab weeyaan, wuxuu leeyahay, la arjuu waxaan rajaynayaa an yaxfadanii Allaahu, ilaah inuu igu ilaaliyo, tacaalaa ee sarreeyey, fiimaa baqiya, cimrigayga inta ka harsanna ilaa inuu sida ii ilaaliyo runta inaan sheego ayaan Ilaah weydiisan buu leeyahay. Qaybta xigta casharka xigi doona ayaanu ku dhammayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Dib baan ugu noqonaynaa insha Allah. Uma wuxuu Kacab yidhi: sallaytu waan tukaday salaata alfajri, salaada fajrkaan tukaday ee salaada subax weeyaan, sabaaxa 50 leylatan, habeenkii 50-ka ahaa ee 50-kii habeenood weeyaan. Hadalkoodiiba la joojiyey ee habeenkii 50aad waagiisii markuu baryey weeyaan waan tukaday buu Kacab yidhi.
Calaa dahri beytin, guri dhabarkiisii baan ku tukaday, min buyuutinaa, guryadanada ka mida. Fa baynaa waqti ana jaalisun, anuu fadhiya, cala alxaali alatii, cala alxaali xaal aan ku fadhiyo, allatii xaaladaasoo dakara Allahu tacaala mina uu Rabbiba naga sheegay dad cidhiiri dareemay inaannu nahay, ilaana sidaa buu u tilmaamay xaaladdaanu ku sugan. Qad daaqad calaya nafsii, naftayda iyo cidhiiri igu noqotay, wadaaqad calaya alardu, dhulkana cidhiiri ila noqday, bimaa raxubad, isagoo waasacna yahay baa meel cagta dhiga aan waayey. Samictu waxaan maqlay buu Kacab yidhi, sawta saarikhin, mid qaylinaya codkiisii baan maqlay oo midkaasoo awfaa fuulay calaa salcin, buurta Salac la yidhaahdo buu dul fuulay. Yaquulu isagoo leh biaclaa sawti, codkiisa kor loo qaaday buu wuxuu ku leeyahay: yaa Kacba bni Maalikin, abshir, bishaarayso. Markaan maqlay buu yidhi codkiisii, fakharartu waan hoobtay, saajidan, sujuud baan u hoobtay. Wa caraftu waxaan gartay annahu qad jaa'a farajun, inuu faraj yimid baan gartay buu yidhi. Markaa ka dambe fa aadana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ogeysiiyey annaasa, dadkuu ogeysiiyey, bitowbati illaahi calayna, toobada uu Rabbi subxaanahu watacaala uu nagaga aqbalayo dushannada. Saddexdii weeyaan. Xiina goor buu dadka ogeysiiyey rasuulka alleh sallaa wuu tukaday salaata alfajri, salaada subax. Fadahaba annaasu, dadku way tageen, yubashiruunana, iyagoo noo bishaaraynayo ayaa loo soo kala orday. Fadahaba waxaa tegay qibala saaxibaya, labadeydii saaxiibood kale xaggoodii iyo dhankoodii iyo jihadoodii waxaa aaday mubashiruuna, rag bishaareeya. Warakada waxaa ii cirbiyey buu yidhi, dhankayga u soo orday, rajulun nin, ilaya xaggaygiibuu wuxuu u soo qaatay farasan, faras buu soo qaatay inuu u soo ordo. Wasacaa wuu orday saaci, mid soconay, mid ordaaya dheh, min Aslama, qabiilka Aslamna uu ka dhashay, qibali dhankaygii buu u soo orday. Wa awfa wuxuu fuulay cala aljabali, buur buu fuulay. Wa kaana sawtu, codkuna wuxuu ahaaday ka buurta fuulay codkiisii asraca, mid degdeg badan, min alfarasi, kii faraska soo qaatay intuusan soo gaarinba waxay soo gaaray ka buurta fuulay codkiisii. Falamaa jaa'anii, markuu ii yimid, alladii midka samictu aan maqlay sawtahu codkiisii ka buurta fuulay weeyaan, yubashirunii uu ii bishaaraynayey, markuu ii yimid nasactu waan siibay, lahu dartiisii baan u siibay, thawbaya labadaydii marood, labada dhar ii xirnaa qaybta hoose iyo ta kore baan u wada siibayoo fakasawtuhuma, isagaan u xiray, fakasawtuhumaa dheh, labadii marood baan u xiray oo iyaahu isagii baan siiyey, bibishaaratii baana ku siiyey, bishaaraduu ii bishaareeyey. Waa ka qofka markuu kaa farxiyo adna inaad ka farxisa weeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ama inaad u ducayso, wallaahi baan ku dhaartayoo maa amliku ma hananaynin khayrahumaa labadaa marood yowmaidin, maalinta labada ii xirnaa mahaane. Wastacartu thawbayni saan yeelay, laba maro kale ayaan soo caariyeystay, falabistuhumaa, labadii marood baan xirtay buu yidhi. Waintalaqtu waan tagay, ata'amamu anoo u qasdaaye marka rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama dhankiisii. Yatalaqaaniya annaasu, dadkuna ila kulmaayaan, fawjan fawjan, koox koox iyagoo ah, yuhanni'uunanii, iyagoo igu hambalyeynaya, bitowbati, toobad in toobadaydii la aqbalay. Wayaquuluuna li ay ii leeyihiin: litahnika towbatullaahi calayka, toobada ilaa uu kaa aqbalay dushaadii ha kuu hambalyayso. Xataa dakhaltu waan galay buu Kacab yidhi, almasjida, masaajidkii baan galay. Fa idaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun, waaba rasuulka alle uu fadhiyo, xowlahu gaararhkiisina annaasu dadku ay fadhiyaan. Faqaama Talxatu bnu Cubaydillaahi baa ii soo istaagay, yuharwilu isagoo ii ruclaynayo dhankayga u soo ordaya, xataa saafacanii wuu salaamay, wahana'anii wuu ii hambalyeeyey. Wallaahi baan ku dhaartay, maqaama rajulu nin ma istaagin min almuhaajiriina ka mida hayru aan isaga ahayn, qof kale ii soo istaagay baan jirin, isagaa ii soo istaagay. Fa kaana Kacbun, wiilkiisii baa ka hadlay, wuxuu yidhi: aabbahaygii Kacab wuxuu ahaa laa yansaaha midaanan iloobin litalxata, Talxa ma iloobi jirin istaagga maalinta uu istaagay, qiimaynta uu qiimeeyey buu la iloobaynin, markasta uu xasuusnaa. Qofka wanaagga kuu sameeyey sidaa inaad u xasuusanaato unbaa lagaa rabaa.
Qaala Kacbun wuxuu yidhi: falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markaan salaamay, qaala wuxuu rasuulka alle yidhi, wa huwa isagoo yabruqu ifaayo wajhu wejigiisi min asuruuri, farxad buu la ifaaya wejigiisii. Markaa buu igu yidhi: abshir, bishaarayso Kacabow, bikhayri yowmin, maalin khayrkeedii ku bishaarayso, mara uu soo marayo calayka dushaadii mundu waladadka ummuk, laga bilaabo goortay hooyadaa ku dhashay, maalin kaaga khayr badan oo kaaga farxad badanayan jirin maanta ee maanta ku bishaarayso. Faqultu waxaan idhi Kacab, nebiga ayaan ku idhi: amin cindika yaa rasuula Allah? Ee farxadda ma halkaagii bay ka timid ee am min cindillaahi bay ka socotaa? Qaala wuxuu rasuulka alle yidhi: laa may, bal min cindillaahi bay kaaga timid casa wajalla, ilaa xaggiisii bay farxadda ka socotaa ee toobadaadii aqbalay. Wa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa dhaqankiisii caadadiisu bay ahayd oo laga garan jiray, idaa sura, marka la faraxgeliyo, wax ku farxa loo sheego, istanaara, waxaa ifi jiray, waxaa birqi jiray, waxaa hilaaci jiray wajhu wejigiisii, xataa kaana wajhahu, wejigiisii waxaadba moodaa marka qidcatu qamarin, dayax 14 uu marayo sida u ifo oo kale baad wejigiisii moodaa, farxad buu la ifayaa wejigiisii. Wa kunnaa, inaguna waxaanu ahaan jirnay buu Kacab yidhi, nacrifu kuwa garta daalika arrinka minhu, weji ifidda markaanu aragno waxaanu garan jirnay rasuulka alle inuu faraxsan yahay. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay buu Kacab yidhi, bayna yadayhi, rasuulka alle hortiisii markaan fadhiistay, qultu waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul allow, inna min towbatii, toobadkeenka aan keenay, toobadaydii waxaa ka mid a ee layga aqbalay anna an akhlaca, inaan ka dhexbaxo, min maali, maalkayga, sadaqatan ila Allahi wa ilaa rasuulihi baa loo bixin, Ilaahay rasuulka dartii baa loo bixinaya, maalkaygo dhan baan ka dhexbaxaya. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: amsik, hayso, calayka dushaadii, bacda maalika, xoolahaagii qaar ka mida, gedigoodi ha wada bixin, qaar bixi qaarna hayso, fa huwa khayrun laka, sidaa inaad yeesho ayaa kuu khayrnimo badan. Faqultu hadday sidaa tahay, waxaan idhi buu Kacab yidhi, innii aniga umsiku waxaan haysan sahmii, qaybtaydii, alladii qaybtaasoo bikhaybara aan ku yeeshay, dhulkaa Khaybara la furtay waxaa qaniimo iga soo gaaray qaybtaan ka helay, taa baan haysan, inta kale waan baxsan. Wa qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuul allow, ina Allaha tacaala, ilaa sarreeyey, innamaa in kale ma aha, anjaani wuxuu maanta igu badbaadiyey, waxaan ku badbaaday waa maxay? Bisidqi, run baan ku badbaaday. Wa inna min towbatii, toobadkeenka ammaanta toobadkeenay waxaa ka mid a anlaa uxadita, inaanama sheegin, ilaa sidqan, hadal run maahaane, maa baqiitu, cimrigaygiiba intuu ka dhiman yahay, intuu ka harsan yahayba run maahaane wax kaleba inaanan ku hadlin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, axadan qof min almuslimiina ka mida ablaahu Allaahu, rabbi ugu nicmeeyey, fii sidqi alxadiidi, hadal run lagu hadlo, mundu dakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, goortaan u sheegay runta nebiga, axsana ka wanaag badan mimaa kii ablaaniya Allaahu tacaala, uu rabbi anigaba igu nicmeeyey. Ma ogi sidaa la ii nicmeeyey ee runku hadlidiisina la igu nicmeeyey cid loogu nicmeeyey inay jiraan. Wallaahi baan ku dhaartay buu Kacab yidhi, maa tacamadtu, uma aanan qasdin, kidbatan, been, mundu qultu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, maalinta runtaa nebiga u sheegay laga bilaabo ilaa yowmi maalintaydi haada kan maanta la joogo, uma aanan qastin buu yidhi run cadow qasada inaan ku hadlo inta ii dhimanna. Wa innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii Allaahu, ilaa inuu igu ilaaliyo, tacaala Allaha soo sarreeyey, fii maa baqiya, cimrigayga inta ka harsanna inuu sida ii ilaaliyo ayaan alla weydiisanayaa buu yidhi. Wallaahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.